Isbeddel doon mise adduun doon? Tan iyo intii uu xukunka qabtay bishii Disembar 2017, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa ku socday dagaallo ka imanayay jihooyin badan oo kala duwan.
Madaxweyne Biixi waxa uu meesha ka saaray madax-dhaqameedkii dawladda ku milmay, saameyntana ku lahaa xulista iyo eryista golaha xukuumadaha ee ka soo dhismayay Somaliland wixii ka horreeyay 2017kii.
Madaxweyne Biixi waxa uu soo dhisay gole xukuumadeed oo aanay wax saameyn ah ku lahayn madax dhaqameedka Somaliland. Taasi waxay madax xanuun ku riday madax dhaqameedkii ku milmay xukuumadda ee u kala dab qaadi jiray madaxtooyada, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda.
Sidoo kale waxa uu hoos u dhigay saameyntii ay shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay ku lahaayeen go'aamada xukuumadda iyo hay'adaha dawladda.
Dhammaan tallaabooyinkaasi uu qaaday Madaxweyne Biixi waxay sees u ahaayeen qotominta hay'ado dawli ah oo ka hana qaada Somaliland, kana madax bannaan saameynta madax dhaqameedka iyo ganacsatada oo aanay marnaba isku maskax ahayn hay'adaha dawliga ah.
Su'aashu waxay tahay, waa maxay isbeddelka uu ku baaqayo xisbiga Waddani? Ma dib u celinta koritaanka hay'adaha dawliga ahba? Ma laga filan karaa se isbeddel mas'uuliyiintii hore loo soo tijaabiyey oo ku wada fashilmay Dhammaan mas'uuliyiinta iska xaadirisay xisbiga Waddani waxay dhexda u xidheen sidii ay adduun uga samayn lahaayeen cashuurta danyarta laga guro, haddiiba uu yimaado xisbigoogu talada dalka. Mana aha mas'uuliyiin wax weyn laga filan karo maadaama hore ay uga soo fashilmeen hay'adihii ay joogeen.
Tusaale ahaan, Axmed Muumin Seed oo ku baaqa isbeddel, sidee ayuu u maamulay wasaaraddii loo igmaday ee horumarinta beeraha muddadii uu joogay? Muxuuse ku waayey xilkii wasaaraddaasi? Jawaabtu waxay u taallaa Axmed Muumin Seed. Sidoo kale Cabdiqaadir Iimaan oo isna wasiir soo noqday muddo gaaban gudaheedna ku biiray mucaaradku, ma yahay shakhsi ku baaqi lahaa isbeddel? Muxuuse isaga laftiisu ku waayey xilkii uu ka hayay xukuumadda Biixi? Mise yahay shakhsi keenaya wixii uu keeni waayey markii uu joogay wasaaradda beeraha ee uu wasiirka ka ahaa? Shacabka Somaliland isaga ayaa xukunka, isaga ayaa xaakim ka ah wixii uu geystay shakhsi kasta oo mas'uul ka soo noqday Somaliland. Mas'uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay shacabka oo ay tahay inay kala saaraan ka u dhisaya iyo kan ka dhisanaya. Shacabka Somaliland wuxuu leeyahay ninkii timirta beeriyo kii tiin tallaalayba taariikhdu way qori.